Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ah suldaanka guud ee gobolada gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley iyo qaybo ka mid ah gobolka Hawd ayaa si adag ugu jawaabay salaadiin Somaliland ah, kaasi oo ku tilmaamay niman ka baxay saaxadda salaadiinta. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye ayaa waxauu xasuusiyey salaadiintaasi iyo cid kasta oo qarannimada jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda halgankii adkaa iyo saraakiil tiro badan oo ku geeriyootay wakhtigaasi. Suldaanka ayaa waxauu ku dheeraaday halgankii adkaa iyo taariikhdii loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waa salaamintii saxaafadda. Maanta halkan aan ku kulannay waxaan doonaya laba maanta inaan kalimaad kooban ka idhahdo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Intaanan taa gaadhin, halgankii dalkan iyo dadkan dib loogu xoreeyey ayaan iyar ka xusi doonaa. Raggii halgankan hormuudka ka ahaa ee hogaaminaya baan xubno ka mid a soo qaadan doonaa tusaale ahaan, maadaama aanan halkan kumaankum ka helaya magacyadoodii ka wada sheegi karin. Waxaan soo qaadanayaa Lixle Maxamed Cali, Dayib Guray, Ibraahim Koodbuur, Cabdulqaadir Koosaar, Axmed Macalin Haaruun, Aadan Shiine, Gacmo Dheere, Mahdi Cali Faarax, Carab Ileeye, Aadan Saleebaan, Xasan Saleebaan Weyne. 12 mujaahid inay yihiin baan filaya ragga saraakiisha tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa, iyo 50,000 oo haliyey oo ay hogaaminayeen oo ciidan iyo qarannimada Somaliland iyo xornimadaa u godgalay. Marka laga reebo ummaddii la xasuuqay ee aan waxba galabsan ee shacabka ahayd ee magaalooyinka waaweyna Somaliland oo dhan lagu xasuuqay, hadday diyaarada tahay, haddii ay dabaabaad tahay, aan loo aaba yeelin. Yacni ummadda intaa la eego 60,000 oo qof ku dhow baa u godgashay xorriyadda maanta aynu harsanayno. Calankaa dusheenna sudhanina xinjirta raggaa ayuu ku taagan yahay oo ku maran. Wax ciyaar ciyaar ku yimi ama dheeldheel ku yimi ma aha. Ragga ku hamiyaya ama maskaxdooda ay ku jirto in inta la dejiyey calankaa tawxiidku uu ku qoran yahay uu soo noqdo kii xidigta buluugga ah lahaa, waxaan leeyahay ninkii gabyaaga ahaa ee weynaa wuxuu yidhi: "Sacabkoo timayeeshiyo saabuun xor laga waayayo waa dameer san madoowo, sina loo arki maayo oo waanay suurtogelayn." Suurtogeli maysa taasi. Sidaasay Soomaaliya ku dhammaatay. Danta ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo ta gobolka iyo mandaqadda Geeska Afrika amnigeeduna wuxuu ku xidhan yahay Soomaali iyo Somaliland oo noqda laba qaran oo jaara oo xadka Afrika oo dhammi ay ku kala socoto ee Ingiriis dhigay ee Afrika oo dhammi ku kala socoto in lagu dhaqmo oo la is ixtiraamo. Danta ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo badbaadada iyo nabadgelyada Geeska Afrikaba taasay ku jirta. Intaa waxaan ka leeyahay halgankii dalkan iyo dadkan loo soo maray ee qadhaadhaa inaan dhallinyaradiina si xasuusiyo. Waxaan u gundadegayaa dulucda hadalkayga maanta oo ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray aan doonayaa halkan maanta inaan uga iftiimiyo iyo beesha caalamka, hadday tahay IGAD, African Union, Arab League, European Union, United Nation iyo dhammaan adduunyada halkan iga maqli doontaba, in dalkani uu leeyahay sharci dastuur uu leeyahay 97%, 97% shacbiga Somaliland uu u codeeyey oo uu lagu dhaqo dalkan oo haa uu ugu codeeyey, kaasoo qeexaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon doonayaa inaan u caddeeyo beesha caalamka inay jirto xukuumad la doortay, kalsoonidii shacabka haysata oo hagaysa siyaasadda sargoynteeda iyo socodsiinteedaba. Haddii aanu shacbigii Somaliland nahay aanu ku aaminay oo aanu u dhiibanayna inay talada dalkan hayso, ayaan doonaya inaan beesha caalamka halkan uga caddeeyo maanta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanaan marnaba, marnaba, marnaba haddii aanu bahdii dhaqanka nahay gar iyo gorgortan ka gelaynin madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad aan doonaya waxa weeye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in ayna qarannimada jiritaanka Somaliland cidnaba gorgortan kala gelaynin. Sidoo kale suldaanku waxauu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ay Somaliland u qaabilsan yihiin kolba dowladii joogta. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye ayaa waxa u soo jeediyey siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ka shaqaysta Xamar kuwa ilaaway halgankii adkaa ee loo soo maray jiritaanka qarannimada Somaliland.
Waxa uu u soo jeediyey siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ka shaqaysta Xamar in ay fiiriyaan hareerahooda iyo nimanka ku xeeran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku tilmaamay xalaal xasuuqii ba'naa ee loo geystay shacbiga Somaliland.
Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray aan doonayaa halkan maanta inaan uga iftiimiyo iyo beesha caalamka, hadday tahay IGAD, African Union, Arab League, European Union, United Nation iyo dhammaan adduunyada halkan iga maqli doontaba, in dalkani uu leeyahay sharci dastuur uu leeyahay 97%, 97% shacbiga Somaliland uu u codeeyey oo uu lagu dhaqo dalkan oo haa uu ugu codeeyey, kaasoo qeexaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon doonayaa inaan u caddeeyo beesha caalamka inay jirto xukuumad la doortay, kalsoonidii shacabka haysata oo hagaysa siyaasadda sargoynteeda iyo socodsiinteedaba. Haddii aanu shacbigii Somaliland nahay aanu ku aaminay oo aanu u dhiibanayna inay talada dalkan hayso, ayaan doonaya inaan beesha caalamka halkan uga caddeeyo maanta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanaan marnaba, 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 haddii aanu bahdii dhaqanka nahay, gar iyo gorgortan ka gelaynin madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad aan doonaya waxa weeye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa bilowday dowladdii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeenka ka ahaa 2012-kii ayay bilowdeen. Maraaxil fara badan bay soo mareen, haddii ay Ankara tahay, haddii ay Imaaraadka tahay, haddii ay Ingiriiska tahay, haddii ay Jabuuti tahay. Ujeeddada loo gelayo wadahadalkaasi ee xukuumadda uu Siilaanyo garwadeenka ka ahaa ay u gelaysayna waxay ahayd xaqiijinta himilada Somaliland. Wax kaloo halkaa ku jiray ma jirin. Xukuumadda maalintaa garwadeen ka ahayd oo ummaddani ay masiirka u dhiibatay oo wadahadalladaas si rasmiya sharci ah u matalaysay loona daba fadhiyey. Maantana xukuumadda talada haysta ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sharciyan xaq u leh in loo daba fadhiisto wixii siyaasadda sargoynteeda iyo socodsiinteedaba. Taasaanu iyagana u daba fadhinaa oo aanu ku ilaalinayna. Qodobka afraad ee doonayna ka hadlay waxa weeye ragga Muqdisho jooga. Ragga Muqdisho jooga ee reer Somalilandna ee goobtaasi u shaqo tegey, ama aqal sare ha joogo ama bangi madax ka noqdo ama prime minister ku-xigeen ha noqdee, waxaan leeyahay ninka la yidhaha Farmaajo waxaa dhinaca midig ka fadhiya Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdillaahi Sheekh Ismaaciil oo YouTubeyada raggiina warbaahintii waa haysaane ay ku jirto inay yidhaahdeen shacbiga Somaliland in la xasuuqaa xaq bay ahayd. Dhinaca bidixdana waxaa ka fadhiya Farmaajo Maxamuud Geelle Yuusuf oo aad garanaysaan iyo Corneyl Tuki. Jariimada ummaddan ay ka galeen labadaasina aad garanaysaan. Afartaa nin ninka ay hareera fadhiyaanba idinkuna ag taagan tihiin oo wuxuu ninkii nin ribaaxa quuree dugsaday dhaqyadeed maal. Waxaan leeyahay war Ilaahay baa arsaaqda bixiye, wixii lama qaato waxyaabaha qaarkoodi, taasaa la idinka agi leeyahay oo idin ka damqanayna, bal dib isugu noqda. Qodobka shanaad een doonaya inaan ka hadlay waxa weeye shaqadii dhaqanka. Raggii awowayaashii ahaa ee xilka dhaqan soo hayay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyey, uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garad Cabdalle oo awowgii ahaa, iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Xasan oo isna suldaan reer Hargeysa ahaa, iyo bahdii kale ee dhaqankee wakhtigaasi joogtay, waxa ay ka shaqaynayeen oo ay ku garab taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka wakhtigaasi ahaa, maadaama dalka uu gumaysigu gacantii uu ku jiray, sida NUF iyo SNL oo kale, sidii gumaysigaa laysaga kicin lahaa waxay gacan ku siinayeen iyagoo dareenka shacbiga ka tarjumaya. Dhaqdhaqaaqyadaasay garab taagnaayeen oo tala iyo tacaba ay la garab taagnaayeen. Annaguna madaxdii dhaqanka ee bedeshay maanta xilka haysay haddii aanu nahay, waxaanu la garab taagnahay xukuumadda talada haysa xaqiijinta himilada Somaliland in laga midho dhaliyo. Taasaanu ku garab taaganahay oo aanu ku taageerayna. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, muddo dheer baa dalkan sidii aan ka sheekeeyey dhiig iyo dheecaanba loo shubay, tacab badan bay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inoogu joogtaa. Dad badan oo cadowa oo doonaya inay xagaldaaciyaan dadaalkeenna waxa ay yidhaahdaan 30 sannadood muddo la joogo ayaan ictiraaf la helin, waa inaynu talo isugu noqonnaa. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu dhabar adaygeeda la nimaadno. 30 sannadood baad sheegaysa, haddii 90 sannadood oo dambe ay nagu qaadanayso in dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo danta qarankani ay ku jirto inaynu noqonno laba qaran oo kala madax bannaan oo derisa. Markaa dhabar adaygaasina ummadda waa ugu baaqayaa.
Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxiso ahaanshaha shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waa inuu ka shaqeeyaa. Waa inaynu aragti midaysan yeelanaa, cadowgeena aynu meel uga soo wada jeedsanaa, waa inaynu ummaddan isku duubnideena aynu ka shaqaynaa. Xukuumadda talada haysana hal baan leeyahay: nimayo, dalkan iyo dadkan idinkaa laydiin dhiibay, kalsoonidii shacab, codkii shacabka idinka ayaa haysta. Ninka qawaaniinta iyo sharciga dastuurka dalkan iyo dadkan lagu dhaqo ee afti dadweyne 97% loogu ansixiyey dafira, darajadu doona hala yeeshee, dee dowladday u taallaa wixii tallaaba ee ay ka qaadayso. Mar labaad iyo masaxaadba waa idin salaamayaa, bahda warbaahintana waa u mahadnaqayaa.
Kiise Cabdiraxmaan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Ramad, Hargeysa.